Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah beelo wadadaga gobolka Hiiraan oo heshiis ku gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sito oo xukun ku riday xubin sare oo ka tirsan Daacish. Meydka ninkii Soomaaliga ahaa ee weerar ka geystay Tanzaniya oo la aasay. Wafdi ka socda hay-adda caalamiga ee Qaramada Midoobey oo gaaray degmada Baraawe. Kulan looga hadlayay amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Golaha abwaanada Soomaaliyeed oo baaq u diray dowlada federaalk Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan Taalibaan oo la filayay inay ku dhawaaqdo golaha wasiirada cusub ee Afghanistan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka caalamka. Haatana u diyaargaroobo qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay beele wadada gobolka Hiiraan ayaa waxay maanta heshiis ku gaareen magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaa noogu sii ambaqaaday Cumar Muxudiin Cumar.
Kulankan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo aqoon-yahanno, ayaa waxaa heshiis rasmi ah ku gaadhaya laba beelood oo wadadega magaalada Beledweyne. Odayaasha dhaqanka labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la dhameeyey madmadow yar oo ka dhex jiray labada beelood, iyagoona dhinaca kale u mahad celiyey Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roobleh iyo sidoo kale Wabar Geedi, Wabar Cilmi, Wabar Kutubow oo iyagoo gogoldhig u ahaa heshiiskan rasmiga ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana ay wada gaareen labada dhinac.
Oo ay maanta isugu yimaadeen labada beelood, sida beesha Xawaadliya beesha Jajeele. Ilaahay baa ku mahadsanaan leenaha marka hore. Marka xigta, labada beelood waxgaradkoodii markay isu yimaadeen waxaa ka soo baxday inay maanta god weyn qodaan, godkaas in lagu aaso wax allaala iyo wixii xumaan dhex maray Jajeele iyo Xawaadle maalintii ay dhasheen oo Ilaahay ifka keenay, dirisna uu ka dhigay. Godkaas waxaa lagu ridi doonaa wax allaaliya wixii dardaryo, dulmi, caabuq, cudur iyo calooliyow dhex maray. Godkaasaa fataq lagu siina, waana lagu aasaa. Intaas labada beeloodaa isla heshay. Waxaa kaloo labada beelood ay isla heleen inay iskaalmaystaan, walaal noqdaan, mid ahaadaan, muwaafaqo ahaadaan, si Ilaahay dartiisoo walaalnimo ku dheehanta. Labada beelood waxyaabaha ka soo baxay tiirka biruhu tiirkaasoo ahaa inay midnimo iyo muwaafaqo isla qaataan, inay wax allaaliyo wixii dulmi iyo caabuq ku dhex jiray iska saaraan, ay god ku ridaan. Intaas ayaa saldhig u ahayd labada beelood waxyaabaha ay isla soo qaateen. Waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waa ajiibaynaa, waa isla qaadannay. Khaasatan beesha Xawaadlana 100% ayay soo dhowaynaysaa arrintaas. Waa qaadannay, waa ajiibnay, waa taariikhi maanta, waa taariikhi. Labada beeloodoo isla dhalato walaalaha oo diriska ah. Waxaan u malaynaya Jajaale dhulkama raba Xawaadle, Xawaadlana dhulkama raba Jajaale. Ilaahayna wuxuu wada makaaniyey Hiiraan, webigaasaa noo dhexeeyo. Hal taakoo dhula nagama rabaan, annaguna hal taakoo dhula kama rabno. Waana isla dhalanay, dirisna waana. In marka aan wax allaaliyo wixii wanaaga iska kaalmaysanno, oon Ilaahay dartii isu kaalmaysanno, oo aan walaal ahaanno, oo aan mid ahaanno, oon muwaafaqo ahaanno, intaas ayaa maanta lagu ballamay labada beelood. Waa taariikhi, waa tiir bira, waa arrin aad iyo aad mug iyo miisaan u leh.
Labadaas beelood waxay isla qaateen inay si walaalnimaa oo mug iyo miisaan leh inay qalbiga isugu xaaraan, dhexdooda wax alla wixii ku jiray oo xumaan ahay ay iska saaraan, kuna beddelaan.
Wax alla wixii wanaag ah inay ku beddelaan, walaaloobaan, isqabsadaan labada gacmood, cadowgooda oo mid noqdo, samaantooduna ay mid noqoto. Haddaan nahay arrintaas dhacday oo taariikhda ah oo labada beelood oo Jajeele iyo Xawaadle meeshaan ka dhacday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay dhanka Xawaadle, walaalahayna waa soo dhowaynaynaa. Wax alla waxay diidan yihiin aan diidannahay, wax alla waxay ogol yihiin aan ogolnahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Walaalnimada awalba waa naga dhexaysay, waan isgarabsanaynay, soo jireen bay ahayd. Waa naloo kala hadlay, been baa naloo kala dhex sheegay, waxbaa nala dhex dhigay oon run ahayn. Wixiina waxaan ka daba tagnay oon ku bedelnay walaalnimo iyo wanaag iyo sidaan isku ahaa jirnay.
Mahadcelin kadib, anagoo ku hadlaya afka beesha Jijeele, kana mid ah nabadoon ka mid ah nabadoonnada beesha Jijeele, maanta waxaa waaye wax alla wixii labada beelood ku dhex jiray xumaan ahaa horay macnaha u jiray, haddayba jireen, maanta waa laga heshiiyey. Laga bilaabo maanta Xawaadle iyo Jijeele waa midoobeen, mid waayo. Wiilka Jijeele wiil Xawaadle waayo, wiilka Xawaadlena wiil Jijeele waayo. Nabadoonka Xawaadle nabadoon Jijeele waayo, nabadoonka Jijeele nabadoon Xawaadle waayo. Aad iyo aadaan macnaha shirkaan aan raalli ugu nahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Heshiis iyo iskaashi buuxa, wanaag iyo waxa waaye sida dad islaam lagu aqoonay aan ku heshiinay. Sir ma aha, dabaandaabyo ma aha, dulun ma aha, waxa waaye dulun u midow ma aha, kalsooni iyo dar Ilaahay aan u midownay. Waxa alle wixii wanaagsan aan iska kaashinaynaa.
Maanta oo ay tahay 30-kii bishii sideedaad 2021-ka, goobta hadda aan joogno oo Baar Xasan Dhiifa, waxaa ku heshiiyey, isku afgartay, danahooda ka hadlay, kana heshiiyey beesha Xawaadle iyo beesha Jeele. Waxay ku heshiiyeen wax kasta oo mugdi ah ama madow ah ama kala tabasho ah ee jiray maanta faryaalo bidax ay ka baxeen. Ilaahay idinkiis sida u heshiinay ayayna ilaa qiyaam saac nooga socon doonaa, insha Allahu tacaala.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay maanta xukun ku riday xubin sare oo ka tirsan Daacish. Shawli Baryeele Maxamuud ayaa ka waramaysa warbixinta warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun ku riday nin ka tirsanaa kooxda Daacishta Soomaaliya, kaasi oo maxkamadeyntiisa heerar kala duwan ay soo martay. Cabdisamed Ibraahim Cumar oo magaciisa afgarashadu yahay Abu Cali ayaa loo xiray dabayaaqadii sanadkiina dhaafay kamid ahaanshaha Daacish oo uu kasoo tirsanaa ilaa iyo 2016-kii. Cabdisamed ayaa ku dhashay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, waxauna go-aansaday ku biirista Daacish isaga oo jooga Nairobi. War ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in isla xilligaasi uu kasoo degtay Boosaaso oo uu kaga sii gudbay buuraha Galgala. Tababarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku qaatay meel lagu magacaabo Il iyo Camaara. Waxa uu ka mid noqday kooxda jabhadda ah oo weeraro ka geysta dhulka bariga ee Puntland. Wixii intaasi ka dambeeyey kooxda ayaa markaasi go-aamisay in lagu daro qeybta warbaahinta oo loo diyaariyey inuu noqdo muuqaal duube. Waxa uu u sheegay hay-adaha baarista inuu ahaa muuqaal duubihii dagaalkii ku dhex maray Daacish iyo Al-Shabaab Muraale Diseembar 2018 iyo sidoo kale Baar Gaale oo isna dhacay Maaj 2019-kii. Dagaaladaasi oo tirada la wariyey ee dhimasho iyo dhaawac ee kala gaaray lagu ogaaday in ka badan 30 xubnooda. 28-kii Juun ayay iska soo wareejiyeen hay-adaha dambi baarista kadib baaritaan dheer oo ay ku sameeyeen eedeysanaha. Waxa ayna xilligaasi ku wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta si uu u mariyo habraaca dacwadda. Xafiiska ayaa isla xilligaasi ka codsaday garsoorka ciidamada in xabsiga dhexe lagu hayo Cabdisamed garsuge ahaan. Bartamihii Julaay ayaa loo ballamay fadhigii ugu horeeyey Eedda ka dhanka ah Cabdisamed Ibraahim Cumar. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda la wadaagay taariikhda sida uu ugu biiray Daacish eedeysanaha iyo raggii kale ee fikirkan ay kasoo wada xambaareen Nairobi. Waxa ay xeer ilaalinta sheegtay in saaxiibadiisa ay dagaallo u aadeen Liibiya ayna ku dhinteen, halka laba kale oo isna ay wada joogeen in ay ku dhinteen dagaal ay la galeen ciidamada BSF ta Puntland ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta ay la wadaageen garsoorka dhaawac muujinaya eedeysanaha oo ku dhaawacmay dagaaladii ay la galeen ciidamada Puntland. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo ciqaab adag, maadaama Daacish ay eedeysanaha markaasi usoo wakiilatay qalqalgelinta amniga Muqdisho, balse ay ciidamada amniga qabteen isaga oo kasoo degayo garoonka Aadan Cadde. Qareenada u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto eedeysanaha maadaama uu ahaa muuqaal duube oo kaliya. Fadhiyo kala duwan kadib maanta ayay maxkamadda go'aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Cabdisamed Ibraahim Cumar 10 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu sheegay dhinacyada dacwadda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan 30 cisho gudahood.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ee faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo kooxda Hobolada Waaberi ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoona ka hadlay wararka sheegaya in qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka la kireeyey. Golaha Abwaanada iyo kooxda Hobolada Waaberi ayaa madaxda dalka iyo wasaaradda warfaafinta uga digtay kireynta qeybo ka mid ah tiyaatarka qaranka.
Golaha murtida waa la ijaari, waa maqli, waa la gadi, waa maqli, waa la ijaari rabaa, waa maqli, waa la gedi rabaa, waa maqli, dulaaliina ku jiraan, waa maqli, warqadaa loo saxiixi, waa la aqbali, waa maqli. Hal su'aalan weydii marka. Waxaa idhi, masaajidka ma ku jiraa? Asaaba kowka ayaa la yidhi. Masaajid maa gadmaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajid ma gadmaa? Qofka oo hadda la rabo laf jaban in loo duugo ama mas aan dilnayn geedka loo saaro khafta la rabo, masaajid ma aa hotel ka dhisay? Adi ma dumiyey? Hotel maa ka dhisay? Ma hotel maa ka dhisay? Jawaabtaada la soo bax. Haadhe, haadhe, waaba tiri, sii dadbanaa u tiribe, sii dadbanaa u tiribe.
Waa hooygii dhaqanka, waa hooygii murtida, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kireeyey baa layidhi. War annagaaba bixin karna intaas, maxaa annaga naloo weydiin waaye?
Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anugu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa.
Tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyiga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye. Tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsan codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas'uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa, mas'uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta. Ma yeelayno.
Waxaa kaloo la yaab leh wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe warqad buu qoray baraha bulshadaoo idil ku jirta. Wuxuu ka hadlay baarka oo dayactir yar lagu samaynayo iyo meel bannaan Oo laga dhisaayo guri weyn oo maxaa la yidhaahdaa, madaxdu ay ku nasato, madaxdu ay ku nasato. Waxa weeye nasasho ka hor meeshan ummadda waxay ugu fadhiday qiimo. Qiimaha ugu fadhiday waxa weeye ummaddaa laga hanuunin jiray, ummaddaa wax looga sheegi jiray, martidaa lagu soo dhowayn jiray. Waxa aan nahay dalka Soomaaliya wuxuu yahay adduunka dadkii baray weeye dadkanu. Maanta marka in la hawaysto oo Shubana uu yidhaahdo waan iibsanayaa, Dubbana uu yidhaahdo maxaa laga dhisayaa guri weyn oo makhaayad casriye ah iyo meel madaxdu ay ku nasato oy amni ku hesho. Qoraalka waa laydiin qaybinayaa, waxaasaa ku qoran.
Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dowladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qornaa jirta. Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumiintigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahaa dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa.
Meydka ninkii Soomaaliga ahaa oo weerar ka geystay Tansaaniya oo la aasay. Mustafa Cali Cadwe faahinta warka noo sii ambaqaadaya.
Meydka Xamse Maxamed oo ku dhintay israsaaseyn dhex martay booliiska iyo isaga ayaa lagu aasay magaalada Daar es Salaam habeennimadii Axadda. Meydka ayaa la aasay kadib markii la geeyey masjidka Maamuur ee Daar es Salaam, halkaasi oo lagula dukaday salaada janaasada, sida uu qoray wargeyska Munay. Meydka ayaana sidoo kale markii hore la filayay in la aaso 7da fiidnimo, balse afhayeenka qoyska Cabdiraxmaan Xasan ayaa waxay sheegeen in meydka uu dib u dhacay sababo la xiriira baaritaanka kiiska. Afar qof ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen isbuucii lasoo dhaafay israsaaseyn ka dhacday isgoyska wadooyinka Kenyatta iyo Kinondoni oo u dhow safaaradda Faransiiska ee Daar es Salaam. Madaxa howlgallada booliiska ee dalkaasi ayaa wakaaladda Reuters waxa uu sheegay inaanan loogeyn ujeedada uu lahaa ninkan weerarka geystay.
Wafdi ka socda hay'adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo gaaray maanta magaalada Baraawe. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Waxaa degmada Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed gaaray wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ee taageerada siiya Soomaaliya. Xubnaha wafdigan oo ka kooban hay-adaha kale ah IOM, UN OCHA iyo qaar ka mid ah howlwadeenadooda heer caalami ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Ujeedka wafdiga ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee degmada Baraawe ayaa waxaa lagu sheegay in ay u kuurgeli doonaan xaaladda guud ee ka jirta degmada Baraawe iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo wafdigan soo dhaweeyey ayaa sheegay in madaxda hay-adaha ay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta maamulka ah si ay markaasi uga dhageystaan warbixino la xiriira xaaladaha bini'aadamnimo ee ka jirta degmada iyo deegaanada hoostaga. Degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyada oo amniga degmada si weyn loo adkeeyey.
Kulan looga hadlayay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkaan ugu sii ambaqaaday Maxamed Ibraahim Axmed.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xoojinta amniga magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ugu sarreysa taliska qeybta booliska gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo taliska nabad sugidda. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa la iska xog wareystay guulaha laga gaaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo maandooriyaha, waxaana lagu adkeeyey sii wadista howlgallada amniga lagu sugayo.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo saraakiisha amniga ku ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan ayaa ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha amniga kuna soo wargeliyaan khatar kasta oo ay dareemaan si Gaalkacyo u noqoto goob ka caagan kuwa geysta falalka amni darro.
Qodobadii gudaha eed soo daawateen, akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa Taalibaan oo la filayo inay ku dhawaaqdo magacyada golaha wasiirada cusub ee Afghanistan. Hogaamiye sare oo ka tirsan Taalibaan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa xaqiijiyey in ay Taalibaan ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub oo la filayay inay ka mid noqdaan dhammaan xubnaha hadda ka tirsan golaha. Madaxa ugu sarreeya Taalibaan Hibatullah ayaa wadatashi ku qabanaya magaalada Kandahar oo loo yaqaano meesha ay ku dhalatay kooxda Taalibaan, waxaana welinaya ku-xigeenadiisa madaxda shabkada Hani, wiilka aasaasaha Taalibaan ahna madaxa guddiga militariga Taalibaan. Hogaanka Taalibaan waxa uu hadda kala tashanayaa qowmiyada kala duwan, xisbiyada siyaasadeed iyo gudaha Imaaraadka Islaamiga sidii loo dhisi lahaa dowladda ay tahay in lagu aqbalo lagana aqoonsado gudaha iyo dibadda Afghanistan, ayuu yiri Maxamed Cabaas oo ah hogaamiye kale oo Taalibaan ah oo ku yiri khudbad telefishinka laga sii daayay Sabtidii. Liiska xubnaha hogaamiye Taalibaan oo la filayay in lagu daro golaha wasiirada cusub ee Afghanistan. Guud ahaan buu inaga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Inta aan warkan mid lamidayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaan.